Bartamihii sanadkii tegay ayay ahayd markii dowladda hoose degmada Burco ay iibiyeen qaar ka mida garoomada halbowlaha u ah dhallinyarada ciyaaraha ee ku dhaqan gobolkan Togdheer, waxaana garoomadaasi laga iibiyey dad iyo ganacsata ah oo laga qaaday dhaqaale iyo hanti tiro badan. Booq iyo sawaxan badan oo ka dhashay bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer kana biyo diiday iibinta garoomada. Waxa ay maamulka dowladda hoose labadii bishii sideedaad ee sanadkii hore ee tegay si rasmiya u dhagax dhigeen laba garoon ciyaareed oo ku kala yaalay barxadaha bannaan ee dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cismaan Nuur. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga hadalla ka jeediyey duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, waxayna sheegeen in dhismaha labadan garoon ay ku bedeli doonaan garoomada ay hore u xaraasheen.
Uu u noqdo center, annagoo weliba magaalada dhinaceeda koonfureedna mid kale ka dhisi doona haddii Ilaahay ka dhigo Burco, si ay u yeelato laba handball center oo dhallinyaradu ay ku kala jeestaan oo ay kaga raystaan waxyaabo badan oo mashaakilaadka nolosha iminka ku soo biiray ka mid.
Mid jaanis badan ama wakhti badan loogu helo waa in goobaha loo badiyaa. Sidaa awgeed halkan waa goobtii labaad ee aan ugu talagalnay isboortiga degmada in runtii khaasatan kubadda gacanta. Waxaanaan ugu talagalnay markaanu dhammaynana dee wasaaradda cayaaraha ayaa dee mas-uulka ah oo aanu ku wareejinaynaa, laakiin annaga runtii dhisayna ka dowlad hoose ahaan degmadayadana inaanu horumarinaa waxay muhiim u tahay bulshada oo waxay muhiim u tahay cid kasta oo runtii lexjecla ka hayso.
Tan iyo maalintaasan haba yaraatee wax howla laga fulin garoomadii ay dhagax dhigeen, taasina waxa ay marag cad iyo markhaati u tahay inay arrintani ahayd isasaarid laba dhagax, islamarkaana lagu qancinayay bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ilaa haatan lama garanayo meesha ay ku baxday hantidii ay siiyeen garoomadii ay iibiyeen dowladda hoose ee degmada Burco. Goobtani waa garoonkii hore ee kubadda gacanta, hase ahaatee waxay haatan gacanta ugu jirtaa dadyow ganacsato ah, waxaana indhihiinu qabanayaan dhismayaal ganacsi oo ka socda. Barxaddan bannaani waxay ka mid tahay garoomadii ay maamulka dowladda hoose degmada Burco dhagax dhigeen labadii bishii sideedaad ee sanadkii hore tegey, iyadoo ay tilmaameen inay beddelkooda noqon doonto garoomadii ay hore u iibiyeen. Hase yeeshee iyadoo laga joogo muddo 6 bilood ayaanay jirin wax tallaabo cad oo laga qaaday dhismaha garoomadii ay hore u dhagax dhigtay dowladda hoose degmada Burco. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay muujinaysaa musuqmaasuqa baahsan ee hadheeyey maamulka dowladda hoose degmada Burco. Dhinaca kalena waxay dib u dhac weyn ku keenaysaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda isboortiska. Siciid Salabaan Nuur, wararka magaalada Burco.